بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون عباد الله، ugu horrayntii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u mahadnaqaynaa allihii dad muslimiina inaga dhigay, daaca iyo cibaadana ina waafajiyey, Ramadaankana inoo qadaray inaan soonno oo nabad ku dhammaysanno. Khudbadeenna ka hor waxaan doonayaa insha Allahu tacaala dhowr qodob oo dardaaran ah oo khudbadeennu ay ku saabsan tahay maanta inaan luqaddan ku soo gudbiyo. Qodobka ugu horreeya, cibaad Allah, waxaynala gudboon inaan Ilaahay u mahadnaqno, inaan Ilaahay u shukrino nicmada uu inagu galladeystay darteeda iyo towfiiqda iyo waafajinta Allah subxaanahu wa tacaala uu ina waafajiyey darteeda iyo nicmooyinka faraha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo galay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqno. Mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta waana laga doonaya, laakiin inta mahadnaqdaa yar ayaa yar. Waqaliilu min cibaadiya ashakuur, waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Korontadu ma imaani? Waqaliilu min cibaadiya ashakuur buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Inta shukridaa aad u yar baa la yidhi, waayo Ramadaankii baa soo galay adigoo caafimaad qaba oo nabad qaba ayuu Ramadaan kugu soo galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyna waafajiyey inaan soonno. Arrintaas marka shukri weyn ba inala gudboon inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukrino, waayo waxaan ognahay, cibaad Allah, in badan oonu isnaqaanno oo Ramadaankii lasoo dhaafay nala soomaysay oo halkan nagula cibaadaysanaysay baa hadda dhulka hoostiisa ku maqan. Anigi iyo adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaankii buu ina soo haleeshiiyey. Ramadaankii baan dhammaysannay, ciiddii baynu ku faraxnay, maantaan joognaa. Arrinta marka shukri baa inalaga gudboon. Lain shakartum la asiidannakum. Qodobka labaad, bil Ramadaan waxay ahayd bil qaali ah oo acmaal khayri oo fara badan aanu samaynaynay. Dharaarteedii maalinteedana waan soomaynay, habeenkeedana taraawiixda iyo qiyaam baan u istaagaynay, Qur'aan in badanna waan akhrino, waan khatinnay, sadaqaadka iyo infaaqa iyo afuriddana in badan baan samaynay. Yaa tura acmaashaasi ma go'een biinqidaa'i Ramadaan? Ma Ramadaan? Sidaas haddaan moodayna, cibaad Allah, sidaan moodayna ma aha. Cibaadadu yool ma laha, hal meel bay yoolkeedu ku dhacaya.
Geerida unbaa ka xiga cibaadada. Faina Allaha lam yajcal licamali almu'mini ajalan duuna almowt. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaan nool nahay inaan cibaadada samayno ilaa aan ka dhimanayno. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, yacni almowt. Ramadaanka aan soonnay Ramadaan waajib uu ahaa, Ramadaanno kaloo badan baa jira oo sunno ah, qiyaamuleyl baa jira oo sunno ah, Ramadaan wa fii gayri Ramadaan. Iyaduna waxaa la doonayaa qodobka muslimiinta inay sii badsadaan oo ay wadaan infaaqa iyo sadaqaadkaan badsan jiray oo Ramadaanka xilligiis aynu samayn jiray, weli waxaana laga doonaya inaan samayno, waayo waa acmal khayri ah, jannana lagu kasbanhayo weeyaan. Marka wacbud rabbaka xataa yaatiyaka almowt, yani xataa yaatiyaka alyaqiin, yacni almowt. Ramadaanka bil Ramadaan hadday dhammaatay, soonku weli wuu jiraa. Waxaynu afka ku haynaa ama aan rabno inaan bilowno Shawaal lixdeeda, lixda Shawaal ee Nebigu sala Allahu alay wasalam inoo jideeyey inaan soonno. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofka bil Ramadaan sooma lixda Shawaalna raaciya wuxuu la ajir yahay qof sanad dhan soomay buu la ajir yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. 12 bilood qofka soomay baad la ajir tahay. Qofka caqliga leh jannana doonahaya in khaniimadan inuu ka faa'iisto weeyaan. Man saama Ramadaan ثuma atbacahu sita min Shawaal kaana ka siyaami dahri buu nebigu calayhi الsalaatu wasalaam. Marka Ramadaanku bil Ramadaan bil waajib ay ahayd, inagu waajib ah, bishanna inagu sunno weeyaan. Wixii aan ka heli laheenna waa naloo sheegay. Intaa keliyata kuma eka Ramadaanku. Khamiis, maalinta Khamiista iyo Isniinta ayaa naloo sunneeyey, naloo jideeyey oo si sunna inaan u soonno. Carafa iyo Caashuura inaga horraysa, ayaamulbiid baa inaga horreeya, bil Shacbaan baa inaga horraysa oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam inteeda badan soomi jiray. Marka halkaa waxaan ka fahanay, cibaad Allah, bil Ramadaan keliyata soonkuma koobnee, soonku waa laysaga baahan yahay, wuxuuna ka mid yahay baabu lahu baabu min abwaabi aljanna. Irid baa jirta ama albaab oo laga galo, dadka galaya kelita ayna yihiin dadka soomaya, Baaburayaan la yidhahdo. Dadka Baaburayaan doonaya inay ka galaan Ramadaanaadka inay badsadaan oo Ramadaan ilaa Ramadaan keliyata aan maaragtay ku ekaanin. Waxaa la doonaya in mar walba inaan maaragtay ka faa'iidaysano fursadaha iyo nolosheenna iyo caafimaadkeenna inaan ka faa'iidaysano. Qiyaamu leyl oo Ramadaan samaynaynay, Ramadaankana sunnu ahaa, waajib ma ahayn. Sidoo kale haddana waa sunnadii way socotaa. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, Malakul Jibriil baa u yimid, wuxuu ku yidhi: ina sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl, تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون، كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Aayadahan waxay tusinayaan fadliga uu leeyahay ama fadliga ay leedahay salaatu lleyl. Salaatu lleyl, cibaad Allah, inaan Ramadaan keliyata ku koobna ma aha, in mar walba aan samayno Waayo afdalu asalaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Salaatu lleylna bacda alcishaa mubaasharatan qofku wuu samayn karaa, habeenka saqda dhexe wuu samayn karaa. Marka salaatuleylka Ramadaanka keliyata aynan ku koobine, xilli walba way jirtaaye, ee salaatuleylka iyo qiyaamuleylka aan ku dadaallo. Sharafta qofka mu'minka taasay ku jirtaa. Qur'aankaan akhrinayn ya cibaad Allah fii Ramadaan, khatamaad badan baan samaynaynay intii Ilaahay waafajiyey. Waxaad ogaataa kalaamka Rabbi ee aad akhrinaysay wax ka macan inuusan jirin. Ku celcelinta lagu celceliyana macaankiisa wuu sii bataa. Wa tardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula. Ku celcelintiisa qofka markuu Qur'aanka ku celceliyo oo akhriyo wuu sii macaanaadaa. Waxyaalaha Qur'aanku hadallada kale kaga duwan yahay ka mid tahay. Hadallada kale haddii lagu celceliyo way qiimo dhacaan, laakiin Qur'aanku maya. Mar alla markaad ku celceliso ood ku celcelintiisa aad badiso ayuu macaankiisa sii ziyaadaa. Qur'aankaasi yaan laga hijroonin, bil Ramadaan keliyata ayaanan ku koobin. Wakhti aan samaysanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa iyo kitaabkiisa waqti u samayno, yaan Ramadaan keliyata yaanan ku koobin cibaad Allah. Waayo hal xaraf haddaad akhrido ajirkiisa dee waad ogtihiin, in badan baa naloo sheegay. Haddaa maanta khatamaad badan aad samaysidna wixii ajri aad ka heshana aduun baa iskale. Man camila saalixan falinafsih. Marka Qur'aankana yaanan ka hijroonina, aan akhrinno, aan xifdinno, aan baranno, ubadkeenna aan ku tarbiyayno iyo eheladeennaba. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado camalka marka inaan joogtayno, acmaasha aan qabanayno bil Ramadaan aan qabanayno inaan joogtaynana laga doonayaa. Camalka waxaa ugu fadli badan baa la yidhi midka qofka uu samaynayo uu joogtaynayo, adwamuhu wa in qal. Qofka wixii uu daa'imo ayaa u khayr badan baa la yidhi. Qaliilun daa'imun khayrun min kathiirin munqatic. Marka camalka iyo acmaasha wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aanu hormarsannay ee Ramadaanka soo qabannay, yayna ku koobnaanin ama yaanan ku koobin bil Ramadaan keliyata, ee aan samayno xilli walba iyo wakhti walba iyo aan wakhti siino Qur'aanka, Ramadaanaadkiina aan badsanno. Waxaan rabay inaan baraarujiyo lixda Shawaal soonkeedu laazim aha qofka inuu isku daba xiro, inuu kala gogooyo ay maaragtay oo kala qeyqeybiyo, iyo inuu isku xidhiiriyo, labada wuu leeyahay. Marka qofka deenta lagu leeyahay ee qadaha lagu leeyahay, fadaynu llahi axaqu an yuqdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala deentiisa ee uu kugu leeyahay ayaa habboon horta inaad guddo intaadan sunnada iyo aad gelin. Sunnada iyo faradkuna isma xambaari karaan. Marka taas marka hadalka aan maaragtay soo hormarsaday ee ku saabsanaa Shawaalka ayaa raacinaya. Cibaad Allah, waxaan rabaa inaan ku khatimo hal xadiid oo nabigeenna ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, xadiidkaasoo ishaaraya ama tilmaamahaya inta haddaan soo sheegnay oo dhan, hadday soonkii tahay, sadaqaadka hadday tahay, ee qiyaamuleyl hadday tahay, iyo hadallada xunxun aanu iska ilaalinayna bil Ramadaan dhexdeeda ay tahay. Xadiid ishaarahaya baa raba inaan ku soo khatimo.
Nabiga waxaa ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: ina fi ljannati lagurfa, wa fii riwaayatin ina fi ljannati gurafa yuraa duhuuruha min baatiniha, yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Acaddaha allahu subxaanahu wa tacaala liman alaana alkalaam wa adaama alsiyaam, wa fii riwaayatin wataabaca alsiyaam, wasallaa billeyli wannaasu qiyaam. Xadiidkaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi yaa ka sugnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka mu'miniinta ee muttaqiinta ah ee soomi jiray, hadal dabacsan ku hadli jiray, qiyaamuleylka samayn jiray, Ilaahay wuxuu u diyaariyey qolal ku yaalla jannada, qolal ghurafa, wa fii riwaayatin lagurfatan. Gurfa waa hal, ghurafa waa qolal fara badan. Qolashaasi dad baa loogu talagalay. Say u yaallaan qolashaasi? Qolashaasi nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaam buu ka bixiyey qaabkay u yaallaan. Horta waxay ka samaysan yihiin sida muuqata dhalo camal bay ka samaysan yihiin ama dahab bay ka samaysan yihiin. Waxaa taa tusinaya qofka gudaha ku jira qofka bannaanka jooga wuu arkayaa, qofka bannaankiisa taaganna qolashaasi wixii gudaha ku jira wuu arkayaa. Saxaabadu marka ridwaanullaahi calayhim haddii janno la sheego qolalna lagu sheego, nabigay weydiinayaan sala allahu calayhi wasalam, maa kaana hamuhum addunya, hamigooda adduunyo keliya ma ahayn, aakhire iyo jannadaas bay maaragtay u jajabnaayeen, aakhire iyo jannay u diyaarsanaayeen. Markaasaa waxay dhaheen: liman hiya yaa rasuula allah? Qolashaasi yaa iska leh guryaha saa u qurux badan ee saa loo qurxiyey jannana ku yaalla, liman hiya yaa rasuula allah? Markaasaa wuxuu yidhi sal ly salam, wuxuu yidhi: liman anaana alkalaam, liman alaana alkalaam, qofka hadal dabacsan, hadal wanaagsan ku hadla, hadalkiisa dhan waaba dabacsan yahayba, hadal kulul kulul iyo kakanaani ay ku jirto kuma hadlo, hadal dabacsan oo wanaagsan buu qofka ku hadlaa. Waxaana tafsiirkeeda ah waquuluu linnaasi xasana, waquuluu linnaasi xusna, dadka hadal wanaagsan inaad kula hadasho, haddii uu yahay qofka deriskaaga uu yahay, waalidkaaga haddii uu yahay, macallinkaaga haddii uu yahay, ehelkaaga iyo faamilka haddii uu qofku yahay, qof walba inaad hadal dabacsan aad kula hadasho waxay soo galaysaa waquuluu linnaasi xusnaa, hadal wanaagsan inaad madka kula hadasho. Hadalka wanaagsan waxaa ka mid ah qofka inuu khayr ku hadlo, shartan uu ka aamuso. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, buu nabigu calayhi asalaatu wassalaam. Hadalka haddaad hadlaysidba khayr ku hadal, hadal wanaagsan ku hadal, haddii kale iska aamus weeyaan. Liman alaana alkalaam wa taabaca asiyaam, qofka ramadaanka israaciya. Ramadaan baa kuu dhammaatay soddonkeedii ama 29keedii yaad dhammaysatay, waxaad raacisay sita min shawaal baad raacisay, ayaamulbiid iyo ithniin iyo khamiis baad raacisay, wataabaca asiyaam caashuuraad raacisay.
Taasuucadii baad raacisay, shacbaankii baad maaragtay fangelisay ood raacisay, taabaca siyaam. Qolashaas marka yaa iskale? Qofka hadal dabacsan ku hadla, Ramadaankana israaciya, wa adaama asiyaam wa taabaca asiyaam wa sallaa billeyli wannaasu niyaam, habeenkana salaada isu taaga xilli dadku ay hurdaan. Waa salaada fadliga badan ee fadligeeda inuu badan yahay nabigu inoo sheegay bacda alfariida, ee qofku intuu maarata habeenka soo kaco, biyaha qabow isu shubo, ku weysaysto, qolkiisna intuu gudaha ka xirto, nalka dansado, yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la showrahaya oo la kowdahaya. Tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wasallaa billeyli wannaasu niyaam. Marka qolashaas ee la sheegay ciddii loo diyaariyey waa qofka u shaqaysta. Nimaan shaqaysanna shahmac baa la yidhi. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.